وفي شهر الربيع لنا سرور بمولده المكرم حين يوجد، لياليه كأعياد لدينا يهيج شوقنا الأما تجدد. وفيه بشارة للمسلمين بغفران الذنوب بذكر أحمد، خصوصا بالمحبين الكرام ذوي الأشواق في الأسحار سجا. تسن به صلاة مع سلام بإكثار على حب مؤبد، نخص بيومه 12 شهر بوقت ولادة المختار أسعد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله تعالى وسلم عليه. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ayaa mahad iska leh isukaayo keenay xafladan aadka aadka u qiimaha badan oo ku kooban dhowr waxyaalood ay ugu horeyso ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo arda Qur-aanka ka dhammaystay madarasta Abubakar Sidiiq iyo ziyaaratu sheikhana Sheekh Cuthmaan Sheekh Maxamuud Bootaan iyo mucalimkeena Macalin Cuthmaan Xaaji Cilmi iyo Yuusuf Aadam. Siyaarata xafladdan waxay ka kooban tahay intaas oo qeybad ay ka kooban tahay. Haddii xafladda nabiga, ixtifaalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xafladaha lagu daray waxa weeye aad iyo aad ay u qiimo badan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa marka hore xafladda in la fadhiisto. Waxaa noo jooga culummo aad iyo aad u qiimo badan oo naga koobi doona, insha Allah, loo soo jeedin doona siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan bisha u dhashay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigaba iyo Qur-aanka kariimka ardada dhammaystay iyadoo uga hadli doono intaba. Jaaniska aan haysanaa waa halkaa mid maantay oo ah aan noo soo laabanayn oo u baahan inaan ka faa'iidaysano. Marka xafladda ayaa noo bilaabanaysa, waxaana ku bilaabaynaa Qur-aanka kariimka uu noo akhrin doono Macalin Mursal. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
النبي محمد يشافع على قيامة نوري سلام عليك. أصطفت حرم على بأحمد الفعال أذني به عليك يا شافع القيامة. ودى نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرش عليك.
قياما تراك الله هذا بدر الكمال استتدي عليك. ثبوتكم عليها يسركم لديها إذا وزال عليك يا شافع القيامة. جميل وجه جلاله كلام حلا إذا تلا عليك. قياما.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan isugu kaana keenay xafladda tan qiimaha badan oo aanu ku muujinayno shaciira min shacaa'ir alislaam, astaan oo ka mid ah astaamaha diinta, weliba ah astaamaha diinta midda ugu weyn oo ah alixtifaal bimawlidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam alladii huwa nicmatun ayu nicma ah dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey midda ugu weyninka badneed. Nimcaha Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu ku siiyo, waxaa la doonay inaad ka shukriso, inaad ka mahad celiso ayaa la doonayaa. Haddaad saa samay weyso, dhibaataa kugu dhacaysa. Haddaad samaysana, Ilaahay nimcooyinka waa kusii badinaya, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad igu shukrisaan nimcooyinka aan ini siiyey, haddaad iga shukrisaan, waa ini siyaadinayaa. Haddii aad igu jisaartaan nah, aniga cadaabkaygu waa daran yahay. Cadaabka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nicmadii uu kaa qaadayo. Xamdiga iyo shukriga waa saydulmafquud wa qaydulmawjuud. Wixii kuu joogana waa kuu dabrayaan, wixii kaa maqanna waa kuu soo ugaarayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga shukrinaynaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam bishaanoo kale Ilaahay uu noo dhaliyey oo aan ku gaarnay nimco midda ugu weyninka badan, nicmatul iimaan walislaam iyo nicmooyinka ka dambeeya oo kale. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishan ayaa la dhalay, bisha la yidhaha Rabiicu Lawal ayaa nabiga lagu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Mako ayaa nabiga lagu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Bishan Rabiicul Awal la yidhaha 12 bay ahayd baa la yidhi, saasay u badiyaan culimmadu, aqwaal kalena way jiraan. Caamka la yidhaha caamulfiil baa la dhalaa layidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo waagii hore Carabtu waxay ku taariikhay jireen waqaa'ic, waxyaalo dhacay bay ku taariikhay jireen. Marka caamka oo lagu magac daray caamulfiil ayaa nabiga lagu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadii Nabiyullaahi Ciise waxay ka dambaysaa layidhi 671 sanoy ka dambaysaa layidhi. Xilligaasaa nabigeena la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Xilligaa marka nabigeenna la dhalay oo nicmada ahay, inaan isku nimaadno, aan nabiga sheeg sheegno sala allahu calayhi wasalam, dhalashadiisa oo nicmada aheyd waa wax wanaagsan, waa shukri. Maxaa yeele shukriga waxaa ka mid a nimcada Ilaahay uu ku siiyo ood ka sheekayso. Ilaahay waa kii Nebi Maxamed ku yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadid." Nicmada Ilaahay uu kuu galay ka sheekay baa layidhi. Hadda nebiga waa lagu halqabsanayaa ma ahane, waxa weeye cid kasta ayaa lagula warramayaa waaya. Marka inaan xilligan oo kale aan isku nimaadno oo nabiga sala allahu calayhi wasalam aanu isaga sheekayno yaa waa waxa wanaagsan. Maxaa yeele nebiga markii aan dabeecaddiisii isaga sheekayno oo aan isaga sheekayno dulqaadkiisii Oo cibaadadiisii aan isaga sheekayno oo laysku sheego in nabiga lagu daysado inay wax wanaagsan tahay, waxbaa iska kana bedelaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa axad aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa, aad iyo aad ayuu u dabeecad badnaa. Anas binu Maalik ayaa nabiga ka warramay sala allahu calayhi wasalam dabeecaddiisa. Anas wuxuu yidhi, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu soo galay, bacdamaa uu 13 sano Ilaahay uu nebi ka dhigay, Maka dhexdeeda uga dhigay, macnaha 40 sano markuu jira ayaa nabiga nebi laga dhigay. 13 sano ayuu Maka joogay oo isagoo nebi ah rasuulna ah ayuu Maka joogoo diinta ka faafinayay. Kabacdi ayuu nebigu wuxuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiino. Ninka Abudalxa la yidhaahdo oo wuxuu yidhi hooyaday qabay ayaa gacanta igu soo dhigay, nebiga ayuu ii keenay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkan Anas la yidhaah waa nin caaqil ah, waa nin dhiifoon, waa nin dhugmo leh, waa nin karti leh, ha kuu adeego. Nabiga wuxuu yidhi marka sala allahu calayhi wasalam, 10 sano ayaan uga adeegahayuu yidhi, xadar iyo safar, yaa safarna waa ugu adeegay, xadarna waa ugu adeegay, annagoon musaafirahayna waa u adeegay. Intaasoo sano ima uyan dhihin shay aanan samayn maxaad u samayn weyse, shay aan sameeyena maxaad u samaysay, ima uusan dhihin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa bal dabeecadda intaa la eg ka waran. Annaka waxaa laga yaabaa qof haddii aanu isla joogno dhowr maalmood inaan isku dhacnaa laga yaabaa. Nabiga dulqaadkiisa sala allahu calayhi wasalam fiiri. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u dulqaad badnaa oo u dabeecad badnaa. Nabiga maalintii Uxud madaxa ayaa laga daqray, iligta ayaa laga jebiyey. Markaasaa waxaa la yidhi dadka saatan madaxa kaaga daqray oo ilkaha kaaga jebiyey oo dhiigaaga sidaan u qubay habaar baa la yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu wuxuu yidhi allaahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Intuu dabeecad ka qaba fiiri. Ilaahayow wuxuu yidhi qoomkayga u dembi dhaafou yidhi, ilaah wax garan mayaane. Dulqaadka nabiga uu muujiyey sala allahu calayhi wasalam fiiri, ma uuyan habaarin, wax kalena ma uusan dhihin. Dhibaatadii ay u geysteen wuxuu ugu amaalmariyey duca ayuu ugu amaalmariyo. Waaya marka arrintaa waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dulqaadkiisa iyo dabeecad wanaaggiisa ayay ku tusinaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaan nabiga uga daysanno sala allahu calayhi wasalam arrintaas. Ilaahay waa kiili laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dadoo waxaa inkuu sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam daysasho wanaagsan. Macnaha inaad ku daysataan ayaa la dooni, oo xagga dabeecadda, xagga sabarka aad wax kasta uga daysataan ayaa la dooni. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa saa axad saa u dulqaad badan ayuu ahaa. Inaan marka aan dulqaadkii uga daysanno, Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo, hanagu ilhaamiyo waxyaalaha dhan oo nabiga loo soo qaadahayo sala allahu calayhi wasalam mawluudkiisa oo loo dhigahayo. Waxa weeye in nabiga la isaga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam sidii uu ahaa, in la isaga sheekeeyo sidaas ayaa loo dhigayaa si markaas loogu daysado. Marka arrintaa arrin muhiim ah weeye, maxaa yeele nabiga haddaan ku daysanno, intaan kowda hore baranno, haddaan ku daysanno, yaa waxaan gaaraynaa adduun iyo aakhiraba inaan liibaano ayaan gaaraynaa, oo nolosheenna adduunyo iyo mideenna aakhiro Ayaa labaduba waa noogu toosnaanayaan, labaduba way noogu toosnaanayaan. Marka xikmada looga dan leeyahay waa sidaas. Waxaa kaloo looga dan leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam tacdiimintiisa in lagu muujiyo ayaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaantiisa jiilalka cusub in qalbigooda lagu tallaalo oo nabiga la jeclaysiiyo oo nabiga la baro sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas ayaa looga dan leeyahay. Marka hadda arrintaasina arrin fiican weeye, waa wax wanaagsan.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد. برايا رسول الله يا خير برايا، عليك. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تنادي، محمد مهبط الوحي، محمد برايا رسول الله يا خير البرايا. محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم، محمد.
Ikhwata alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey makaankan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ah madraso lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo lagu magacaabo, lagu magac daray saxaabigii jaliilka ahaa ee Abubakar Sidiiq lagu magac daray, ee uu macalimka ka yahay Macalin Cabdullaahi Yaasiin Xaaji Cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa waafajinta uuna soo waafajiyey inaanu ka soo qayb galno ixtifaalkan aadka iyo aadka quruxda badan leh oo mashaayikhdu ay noo sheegeen mawaadiic aad iyo aad u qiimo badan inuu ka kooban yahay, oo ugu horeyso mawlidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, bishii barakaysnayd Rabiicu Lawal ee uu suubanahan u dhashay sala allahu calayhi wasalam, in lagu qabanayo dabaaldeg iyo xaflad loogu xafladeynayo dhalashadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ugu weyn. Maxaa yeele nebigana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nicmata ugu weyninka badan. Maxaa yeelay waxa sharaf lagu yeeshay waa islaamnimada, asagaana sabab noogu ahaa. Haddaan nebi naloo soo diri lahayn, sida cawaamtaas baa iska ahaan lahayn. Marka waa nicmada Ilahayna siiyatay ugu weyninka badnayd. Waxaa kaloo ku xigta madrasadan, Madrasatu Abibakr Sidiiq, ardada Qur-aanka ka baratay ee ka dhammaysay dabaaldegoodii lagu dabaaldegahayay ikhtitaamka Qur-aanka Kariimka ah, oo asaguna wax aada iyo aada u qiimo badan ah, iyo sheekheenii Sheekh Cuthmaan Sheekh Maxamuud Bootan ziyaaradiisii, iyo mashaayikh kale uu ka mid yahay Macalin Cusmaan Xaaji Yuusuf, khiyaar kaloo fara badanna lagu barakeeyey. Mashaayikhda ayaa nooga hadashay wixii ku habboonaa mowduucan. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Muuse ayaa nooga hadlay. Insha Allahu kalimatan aw kalimatain waxaan ka oranayaa Qur-aanka Kariimka ah. Mashaayikh kalena waa iga dambaysaa. Qur-aanka Kariimka ah axkaam badan buu leeyahay, in la barto, in dadka la baro, in lagu camal falo, aadaabtiisa in la ilaaliyo. Axkaamaad badan ayaa ku soo arooraya.
Qur-aankuna in badan ayuu booriyey qur-aanka barashadiisa, ku camalfalkiisa, thawaabka laga helayo. Axaadiistu in badan bay caddaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay ahmiyadda qur-aanka kariimka ah uu leeyahay, intaan insaanka la sheegin, abuuritaankiisa intaan la sheegin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay inuu Ilaahay yahay Allaha baray qur'aanka, dadka baray, kabacdina haddana abuuro dadkii. Araxmaan callama alqur'aan, kabacdi maxaa la yidhi? Khalaqa alinsaan. Marka ahmiyadda loo soo hormarshay qur-aanka baritaankiisa ayaa muujinaysa fadiilada qur-aanka kariimka uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo tilmaamay qur-aanka kariimka ah in la akhriyo iyo salaada la oogo iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey si qarsoon iyo si muuqataba aad u bixisid inay tahay tijaarada aan ribaxa mooye khasaaraha lahayn. Qofka bini aadamka ahi hadduu tijaaro galo dunawiya, ama uu khasaara ama uu faa'iidaa, laakiin midda la isku hubo ee geedka go-anka ah ee qofku marna inuu ku faa'iido maahan uusan ku khasaarayn, saddexdaa shay baa Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay: Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Saas Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya ee qur-aankii akhrinaya ee afka ku haya. Waa u tegi doonaa qur-aanka iyo si qaabka loo akhriyay iyo siday salafku ahaan jireen iyo insha Allah muxaadara qeybteeda dambe ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas kitaabka Ilaahay akhrinaya haddana oogaya salaada, maxaa yeelay salaadu waxyaalaha qur-aanku amriga ka mid tahay. Qur-aanka ku arkaysa waa aqiimu salaa, haddana qur-aankiiba ku dhex jira oo faatixadii oo qur-aan ka mid ah la akrinaya, salaada lagu dhex akrinaya. Wixii Ilaahay ku arsaaqana bixiyeen, si muuqatay iyo si qarsoonba u bixiyeen. Kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay rajeynayaan tijaaro aan khasaarayn, faa'iido mooye aan khasaaro lahayn. Ko haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in wixii ay la yimaadeen oo ay shaqaysteen ajarkooda la siinayo. Haye, ajarkooda horta waa la siiyey. Markii waxay shaqaysteen ajarkooda la siiyo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu darayaa wax dheeraada, dheeraad ba Ilahay siinaya. Fadligiisa ayuu Ilaahay wax dheeraada ka siinaya. Marka waa ammaan la ammaanayo ahlulqur'aanka, dadka qur-aanka u saaxiibka ah ee qur-aanka akhriya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Midka inkugu khayrka badan hadaa bini aadam tihiin, ummatu Maxamed hadaa tihiin, qofka inkugu khayrka badani waa midkiinii horta qur-aanka asagu barta, qur-aankii uu bartay kow, haddana wa callamahu, dadka bara. Asagaa bartay, haddana dadka ayuu baray. Marka muxuu tilmaamaya xadiidkaas? Dadka qofka ugu khayrka badan inuu yahay qofka qur-aanka barta, kalaamka Ilaahay barta. Weynin buu leeyahay, waa kalaamullah, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii wey. Qofka qur-aanka akrinayaahi muxuu la mid yahay? Waa qof Ilaahay subxana wa tacaala la hadlaya ayuu la mid yahay. Macnihiisa fahn ama ha fahmin, adugu un akhri qur-aanka kow, haddana dadkii bar. Oo haddee qofka dadka qur-aanka barta asagana baraahi, dadkana sii baraahi, wuxuu leeyahay fadli dheeraada ayuu leeyahay. Maxaa yeelay ajarkiisu qofkaas go'i mahayo wey. Qofaad qur-aan bartay, Mar in kasta oo qofkii aad Qur-aanka bartay uu Qur-aanka sii akhrinayo, ajar aadna kuu soconaya. Asna ajaraa la siinaa kan akhriyey, kii ugu sababka ahaana ajaraa la siinaa. Waalidkii ugu sababka ahaa oo dugsiga geeyo ka bixin jiray shaaha macallinka bixin jirana ajar uu ka helaa. Qofkii ugu kaalmeeyey kelmada yar cunugaa dugsiga geysana ajar uu ka helaa. Waa kii Nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam, qofkii qof khayr tusaahi oo yidhaahdo war waxaan khayr weeye qabso, ama sadaqadan la bax, ama ilmaha meeshan Qur-aanka geyso wax kaaga bartaane, qofkii sameeyey ajarkiisu kaloo helaya, kii sameeyana wax laga nusqaamin mayo.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر. سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى. محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء، وبعد فغير ورا أحمدا بدا سيدا خاشعا وراه. سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى. بدا مثل نادي وعنبرنا ومسك شذاه يعم الورى، وميلاده نعمة رحمة وعيد بهم من استبشرا. على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى. بشهر ربيع بدا نوره ففاق شهورا به افتخرا، وليلة ميلاده شرفا به عن سواها كما حررا.